Dugsiyada Modern ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa waxay kaalmaha ugu sarreeya ay ka galeen imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ee maanta la shaaciyey, waxaanay maamulka dugsiyada Modern ay si weyn u hambaliyeeyeen ardayda ka baxday dugsiga sare ee fasalka afraad iyo dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ee dugsiyada Modern Sheekh. Waxaanay sidoo kale halkaasi ay ka sheegeen in dadaalka halkaasi ay kasii wadi doonaan.
Halkan marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda xafiiska imtixaanaadka oo maanta qiimihii iyo qaayahii magaaladu Sheekh lahayd xaqeedii maanta u muuqday oo lagu qabtay, lagaga dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka naqliga ahaa ee Somaliland oo dhan. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda iyo mustaqbalka Somaliland natiijadaha wanaagsan iyo guulaha ay ka gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan leeyahay noqda dadkii dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan ugu hambalyeynayaa gobolka Saaxil oo noqday sanawaadkii ugu dambeeyey gobollada ugu sarreeya Somaliland, gaar ahaanna degmada Shiikh oo haysato gacanta ku qabatay xooggii iyo qiimahay lahayd magaaladu, inay ahayd magaaladeena Sheekh magaalo waxbarasho oo magaaladii cilmiga ahayd ayay caddaysay sanawaadkii u dambeysay. Si gaar ahaana ayaan ugu hambalyeynaya ardayda reer Sheekh. Haddaan hoos u yaro laabtana iskuullada Sheekh Modern Schools, haddaan ahay maamulkiisii guud, waxaan hambalyo iyo farxad u diraya dhammaan ardayda dhigata dugsiyada Sheekh Modern School, khaasatan labada fasal ee imtixaan shahaadiga, galaaska sideedaad iyo galaaska afraad ee sare, oo sanawaadkii u dambeeyey kaalmaha ugu sarreeyey ku jiray imtixaankan. Amka haddaan usoo noqdana dugsiga Sheekh Modern School ee fasalka sideedaad oo kaalinta koowaad ahaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda iyo macalimiinta. Haddaanay macalimiin joogin waa barayaal wacani kaalmaha aanay gaadhin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya macalimiintii iyo maamulkii dugsiga dhexeba. Dugsiga sarena, maasha Allah, waxa weeye wuxuu ahaa lodkii shanaad ee dugsiyada Sheekh Modern School dugsiga sare ka baxa. Isaguna saddexdii sane u dambeeyey kaalmaha ugu sarreeyey ku jiray. Maantana shanta dugsi ee ugu sarreeya Somaliland inuu dugsiga Sheekh Modern School Secondary School noqday. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa barayaashii iyo waalidkii iyo ardaydii muddadaa 12-ka sane ah soo samraayey ee soo tacbaayey. Waxaa la yidhi "Man jadda wajad waman zaraca xasad", oo maanta aanu halkaa midhahoodii ku hayno. Dhammaan waxaan halkan ka leeyahay ardayda hambalyo.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Sheekh Modern Schools, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda dugsiyada Sheekh Modern oo runtii kaalmo aad iyo aad u sarreeya ka soo galay imtixaanaadkii Somaliland. Haddii aan ku horeeyo dugsiga Sheekh Modern Secondary School, waxa uu ka soo galay kaalinta shanaad ee dugsiyada Somaliland oo dhan ayaa uu ka soo galay kaalinta shanaad. Sanadadii hore ama sanadkii dhoweyd isagana la sameeyey qiimeynta, dugsiga Sheekh Modern Secondary wuxuu soo galay kaalinta toddobaad. Sanadkanna waxaa soo galay kaalinta shanaad. 55 arday oo nooga baxay, waxaanu helnay 40 arday oo ka mid ah A+ ayay gaadheen, inta kalena waxay gaadheen A normal. Hambaliya, hambaliya ayaanu leenahay dhammaan ardayda. Sanadada soo socdana insha Allah kaalinta koowaad ayaanu higsan doonaa. Haddii aan u gudbo dugsiyada dhexe, dugsiga Sheekh Modern Primary School waxa uu soo galay kaalinta koowaad ee dhammaan dugsiyada Somaliland oo dhan. Kaalinta koowaad ayuu soo galay. Sanadkii hore, sanad dugsiyeedkii 21-22, dugsiga Sheekh Modern Primary wuxuu soo galay kaalinta labaad. Sanadkanna waxaan soo galnay kaalinta koowaad ee dhammaan dugsiyada Sheekh Modern. Hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay dugsiga Sheekh Modern Secondary School oo kaalinta shanaad soo galay iyo dugsiga Sheekh Modern Primary School oo kaalinta koowaad ee Somaliland soo galay. Waxaanu nahay dhammaan Somaliland iskuulka keliya ee primarygiisa iyo secondarygiisuba ay ku jiraan top 10-ka iskuullada ugu sarreeya, sanadkii horena ay ku jiraan. Sanad kasta oo la sameeyo rankingka iskuulladana, dugsiga Sheekh Modern Primary iyo secondary marnaba kama maqnaadaan. Hambali ayaanu dirayaa dhammaan maamulka dugsiga, macallimiinta, ardaydii derajada wanaagsan u soo hoyday iyo guusha inay gaadhaan, iyo sidoo kale waalidiinta. Dhammaan hambali ayaan leeyahay. Si guud waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda degmada Sheekh iyo iskuullada degmada Sheekh oo iyaguna soo galay kaalmaad u sarreeya, iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Saab, degmada Shiikha, gobolka Saaxil.